Qaramada Midoobey oo war ka soo saarta xaaladda abaaraha dalkeena ayaa waxa ay warbixin dheer ay ku qortay ku sheegtay in ilaa 300,000 oo carruur ah ay qarka u saaran yihiin inay u geeriyoodaan nafaqa darro. Waxaana dhinaca kale baaq u jeediyeen hay-adaha gargaarku inay si deg dega ugu gurmadaan guud ahaan abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Waa kan wariyaha iyaga Cabdikariin Cali Aadan oo warbixinta eegaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa bayaan ka soo saartay abaarta ka jirta Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxa arrimaha bini'aadantinimada Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Aadam Cabdulmowla, ayuu ku baaqay in si degdeg ah loo xoojiyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay saameysay abaarta ka jirta Soomaaliya. Aadam Cabdulmowla oo ka mid ah mas'uuliyiintii booqday xerooyinka barakacayaasha ee gobollada qaar ee dalka ayaa sheegay in indhihiisa uu ku soo arkay dhibaatada ka dhalatay abaarta, islamarkaana loo baahan yahay, sida uu xusay, in dadkaasi loo gurmado. Waxaana war-saxaafadeedkiisa uu u dhignaa sida tan: Xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya si degdeg ah ayay u sii xumaanaysaa. Durbo 1.5 milyan oo carruur ah oo da'doodu ay ka yar tahay 5 sano ayaa la ildaran nafaqo xumo, waxaana filaynaa in 356,000 oo carruurtan ka mid ah aysan sii noolaan ilaa dhammaadka bisha Sebteembar ee sanadkan, ayuu yidhi Cabdulmowla war-saxaafadeedka uu soo saaray sida uu ku sheegay. Sidoo kale, Aadam Cabdulmowla ayaa ka digay in nafaqo xumo ba'an ay sii kordhayso haddii aan qorshaha wax ka qabashada abaaraha si weyn kor loogu qaadin, maadaama dad badan ay saameysay abaarta ka jirta Soomaaliya. Meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha iyo guud ahaanba Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka jira abaaro aad u daran, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka ay ka gaabiyeen wax u qabashada dadka ay saameysay abaartu. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.